Markaasuu isaga uu isdili karaan ku dhahay. Laakiin miirqab isagoo ah isma dili karo.
Way Xasan Daahir Aweys iyo Cali Dheere iyo Godone iyo madaxda, ma arkayse, culimada lugaysa waa la dilaa inta badan, laakiin caruuro tiro badan baa isdila oo isqarxiya. Iyaga maxay isu qarxin waayeen? Miirkooda wuu joogaa miya iyaga?
Iyaga miirkooda waa joogaa, why not? Miirkooda waa joogaa oo weliba yani waxa waaye xataa waxa aayadahan ay akrinayaan xataa maaragtay iyaga shuqulku ma laha. Lacag shaqay u arkaan iyaga, jagadooda waa iyaga. Yani Cali Dheere shaqadiisa waxay noqotay in uu caruurtaas uu maaragtay oo la diray, xataa isaga ma dira, xataa Cali Dheere isaga qof uu soo carbiyey oo dad oo is yiri isqarxiya ma jirto. Waa midaan aaminsanahay aniga, yani dambigaan iska ilaalina camal, yani caqli mafahmaysa? Laakiin dadka wax diraayo kuwii isaga oo yani uu sheega oo madaxaan waayo uu ku leeyahay, wuxuuna u galay meesha isaga lacag inuu ku helo keliya. Yani qasdiga ay ugu jiraan iyaga oo dhan waa lacag waaye. Markii lacagtii meel kale looga
Waaya Robow, haddaan u noqonno, ma arkayse, kuliyadda Jaalisiyaad iyo meelo badan oo la qarxiyey, macnihii wiilashii galay wuxuu yidhi jannaday ku jiraan, shahiid waaye. Okay, markaasi xukuumadda gaalo waayuu lahaa, haddana isla xukuumaddiiuu joogaa, kitaabkii ma qaadan xukuumadda. Marka dadkii jannada macnihii uu yidhi way ku jiraan, ma laga soo saaray mise sidooday ugu jiraan?
Maya, isaga dadkii jannada waa ku jiraan weli, laakiin isaga nambarkii uu kala xiriiraya ka dhumay. Daraaddeeda markaa wuxuu u yimid dowladda, nambarkii uu raadinaya isaga hadda. Markii hore fax kaliyu haystay mugtay, marka hadda fakiski waa laga baxay, jannadii waxaa la iskula hadlaa hadda maaragtay muxuu ahaa cabar internet. Marka neeski meeshuu ka gali lahaa ayuu la'yahay isaga. Sheekh Aweysna Aweys Hebel.
Laakiin isla kuwii uu soo dilay jannaday ku jiraan uu lahaa, maanta wuxuu leeyahy waa qawaariij haddana.
Markii nambarkii u diiday.
Khawaarijna hadda janno ma gasho, sidii rasuulku uu noo sheegay, naaray gashaa. Xaggeen u raacaynaa?
Nambarkii uu kala xiriiraya keliya ay maaragtay uu ka la'yahay isaga. Haddii nambarkii ay siiyaan meeshaan waa ka tagaa isaga. Markii kuwaasaa uga lacag badan. Kuwan waxa waaye lacag saas ma laha. Xajkii waxaan hayti iyo meeshii waxbaa la yiri markii haddana xajkii waa aragtay. Soomaalida waxa waaye 75% mise 70 waxay soo wada mareen Sacuudigay soo wada mareen. Yani Soomaalida waa dadka awoodda aan kuu sheegaa oo maanta lacagta leh oo muqtadiriinta ah inay xaj iyo cimro ay galaan. Sacuudina wuxuu soo dhejiyey ninkii faro uu ka yaallo ma imaan karo. Marka nin kasta Soomaali ah hadda ka baxo meesha, dadkan hadda maaragtay oo tahriibka soo ku galay meesha oo mar hadduu tarxiil hal mar hadduu kugu dhacay, yacni ilaa iyo 10 sano faraaga waa yaalaan. 10 sano waa sharciga Sacuudiga, 10na askariga Sacuudiga jooga meeshaa ku darsanaya 20 sano. Marka Soomaaliya xajkii dadkii waa ay yaraanayaan hadda, yani xoogaa yar. Marka ninkan waa inuu helaa meel kale dakhli uu ka hela isaga, dhul la gadaayo iyo qabri iyo balaayo iyo lafa la kala wareejinayo iyo wax ka yani arrimo kale inuu isku mashquuliya waay. Laanna hadda Sacuudiga waa soo jeestay, wuxuu ku yidhi xajka lama iman karo, airportka lagaa soo celina. Aniga cimradii hadda waa tagay, aniga waa la socotay Ramadaankii, dad badan arkay aniga oo laga soo celiyey meesha oo Yurub ka yimid. Markii ninkii magaciisa bedelo, marka masalan magacaaga adiga wuxuu ahaa maaragtay Jaamac Maxamed Jaamac ayaa Sacuudiga ku joogtay adiga oo lagu soo tarxiilay. Tanzania tagtay, Munya Abanuura la baxday, visa ku heshay Maraykanka, kii haddana ku soo gashay adiga Munya Abanuur, farihii waxaa yaalla oo Jaamaca yaalla, waa lagu soo celinaa. Waxaa lagu leeyahay annaga marna Munya lagu soo galay, marna
Sig marka macnihii maxay u diidan yihiin xajka?
Ma kuma baahno iyaga, waa is overcrowd uu noqon meesha maaragtay, zaxmaday noqotay. Haddaa usoo noqoto xagga oo ganacsiga oo caqliyan dadka si kale u malaynayan meeshan waxa waaye Maka meel la istaagayo ma laha Ramadaanka, waa meel yar oo adiga Makada lagu sheegayo oo dhan, yani waa 30 kilo oo Afgooye waaye, 30 kilomitr oo murabbac ah waaye. 30 kilomitr ayaa waxaa isugu imaanayo 5 milyuun oo qofaa isugu imaanaya. See u qaadaysaa meesha? Qofkiina wuxuu ku leeyahay aniga muslim ana xaq baan u leeyahay inaan soo xajiyo. Xaqa u leedahay soo ma aha, khalaas arrinaa lagu soo raadinaa marka adiga oo lagugu celiyo, ilaa isaga laguma joojin kara. Adiga waxaa la soo taagantahay adiga muslim aan ahay, Sacuudiga makadiyo lagu maaragtay abusa meeshii wuxuu ka dhigay meel isaga uu leeyahay dadkii. Khalaas Wadaadadu isugu keena isaga. Markee 500 oo calijiis camalaa joogaan mogtay wadaadada oo Sacuudiga lacag uu siiyo oo dowlad kasta ku jiraan, kuwii isugu imaana, shir weyna la qabanaa lagu leeyahay, mu'tamar yani oo weyn oo islaami ah, kuwiyaa la keena. Sacuudigii proposalkay soo jeedinayaan waxay leeyihin: fiiri, dad waxaa jiro mujrimiin ah oo yani tuugo ah, ciyaal jeeb ah, kuwo kale daroogo meesha ku gadaan, kuwo maaragtay dadka dahabka ka dhaco oo annaga aan qabanay oo aan dib u celinay tarxiilka. Kuwiya sanad kasta waxay rabaan inay soo galaan. Marka annagii nidaamaan u samaysanay, computerkaan gelinay farihii ilaa the last 10 years aan ka soo shaqaynaynay, wixii oo dhan waxaan gelinay hadda computeraataan ka dhignay. Qofka markuu imaado, far suul haddii laga qaado, waxaa soo baxayo maalintii uu soo galay Sacuudiga, xataa 1960gii wixii ka bilowday ilaa ay hadda. Marka sharciga adduunka waxa waaye waa 5 sano mogta. Marka kuya u raaca iyo kuya waxay leeyihiin okay.
Donald Trump haddii uu yidhaahdo Sacuudigan tegaya, macnihi ma lasoo tarxiilaya?
Maya dee, Donald Trump iyo waxaas waa iska kabtan kabtan waa mogtay. Donald Trump aniga waxaan ka hadlaa aniga kuwa oo maaragtay yani oo Soomaalida oo maaragtay oo u malaynayaan inay xajka iyo muxuu ahaa iyo cimrada iyo inay aadi karaan yani. Adiga senatarkaaga uga dig meesha, yani u sheeg. Marka dad badanaa jiro oo u malaynaya maaragtay, waxay ku leeyihin aniga waxaa laga joogaa 80kii ahayd aniga dagaalkii ka hora mar aan tagay. Waa la ogyahay dagaalkii ka hor waxaa ka soo wareegisay 36 sano, 35 sano, laakiin Sacuudiga sharcigaas maba qoraba isaga. Far hadday kuu soo baxaan horuu kasoo boodaa isaga, maku weydiinaya isaga taa how long adigaa ka maqnayd kuma dhahay o hada cindahu basamaat. Adigana marka ay ku taalla waxa waaye meeshaa lagu geynaa, horaa lagaa soo tarxiila. Laakiin sharciga adduun weynaha waxa waaye mujrim kasta aad tahay, dembi kasta aad waddan aad ka gasho, deen kasta aad bangi ka qaadato, wax kasta 5 sanay ku dhacaan mugta, 5 years. Adiga hadda very kuwa telefoonada mise kuwan invoice kuu soo diraya, lacag hadday kugu lahaadaan dowladda adiga aad joogto, haddii 5 sano lacagtaas aadan soo lagaa waayo, 5 sano hadday kuu dhaafto, adiga khalaas waa lagaa gudbina, dowladdaa bixinaysa mugta.
Waa sax.
Marka blacklist ha lagu geliyo mise ha lagu geliyo, laakiin shantii sano waa kaa dhacday adiga, khalaas waa lacag laguma weydinayo. Adduunkana taas oo kale waa haddii faro uu kaa yaallo oo maaragtay oo shaqooyinka adiga qaar oo dambiile ah ka ahayd, 5 sano markay ku dhammaato shahaadaa soo qaadanaysa, 5 sano gudaheeda inaadan dembi gelin. Tii markaa waa tasqut, yani waa dhacaysaa. Laakiin Soomaaliya de waxaas shuqul kuma laha. Yani waxa waaye waa annaga waa u jeedaa, yani madaxweyne dhanaa waxa waaye lacagu dardaray, haddana weli shir iyo qalqaalisanaa meesha, macnaha xaggaan taga dadkii aan la hadlaa camal, yani arrimahaygaan soo dhamaysanaa. Hada waa iska yani waa iska shuqul waxa waaye ciyaal suuq, ciyaal suuqnimo waaya. Meesha dowlad iyo nidaam iyo waxba maaragtay meesha kuma hayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Su-aashaadana waa gudbinay ama su-aalahaaga.
Waayo, adaa mudan.
Kaasi waxa uu aqoon-yahankeena qaaliga ah ee Muxsin Xabiib oo ma arkayse inoogu warramaya stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Waanu mahadnaqaynaa. Hooyo Shifa ayaan soo qaban doonaa. Hooyo safar bay aaday, way soo laabatay, Ilaahay uu nabad geeyey, Ilaahay uu soo nabad celiyey. Hadda waxaan isku dayi doonaa, maadaama ayna soo wacday, inaan ma arkayse macnihii idin hor keenna hadday joogto. Hooyo Shifa waxaan rajaynayaa hadday joogto ma arkayse way jawaabi doonta, haddayse jooginna waanu ka gudbi doonaa. Hooyo way joogtaa hadda. Hooyo, soo dhowow.
Wiilkeyga Macalin Aadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama wiilkeyga. Maalmahana waa iska maqnaay, anigoo juucjuuc ahna waa soo noqday. Ilaa iyo hadda codka muxuu ahaay waxaa igaga jira muxuu ahaay xariiq.
Rabbigaa ku caafiyo hooyo.
Aamiin yaa rabbi. Muxuu ahaay waa ku salaamaa ummadda Soomaaliyeedna, waa salaamaa inta wada muxuu ahaay wadaniyiintana waa salaamaa, inta dhimatay oo hadda aan maqlaayena muxuu ahaay Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan waa u digtay laakiin wax maqli maayaan. Maxaa la yiri? Dhaga waxaas u maqan waxma maqlaan maa la dhihi jira? Maaqaab Soomaaliga waa iga dhumay. Muxuu ahaay kelmadaas waa mahad aheed. Waxaan sheegnay ma naqaanid wadankii muxuu ahaay, laakiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Markay Soomaali qalimi rabtaba Ilaaha faraj u bixiy, Ilaaha hadda faraj noo bixiyo oo ninkaan naga qabtay ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka tugayaa inay kuwa Arkaan hadda waxa socda inay ay u midoobaan, inay dalkooda difaacdaan. Haddii ay arkaan xataa inay ajnabi oo ku jiro dadka la dagaalamayaan, muxuu ahaay, reer Puntland oo aan Soomaali aan ahayn oo Carab iyo Aasiya iyo meel dhan ka wada imaaday inay yihiin, inay arkaan aan ka rajeynaya. Kuwa loo soo socday inay ay yihiin, haddii kuwaas laga soo dhamaado, Ilaahay kama dhiga kuwa laga guulaystay, kuwa guulaystay Ilaahay ka dhiga reer Puntland. Ummadan Soomaaliyeed oo idan laysku diraayo, ciidankaan la dhameehayna, kuwa indhahooda kala fura, waalidkood iyo walaalahood iyo ehladoodana Ilaahay ha ka dhigo, kana Ilaahay ha naga qabto. Intaasaan kusoo gabagabeehaa wiilkaygiyo, waa ku salaamay, wax badan ma hadli karo. Inta hadashan Ilaahay kheyr ha siiyo, adina waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taasi Maama Shifa ayay ahayd oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Maama Shifa, ma arkayse, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Ma arkayse, walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha joogtaa, ra'yigaaga maxaad ku dari lahayd adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dari lahaa Walaalow, waxaan ku dari lahaa nimankan la yidhaahdo Al-Itixaad Alislaami, meel kasta ay joogaan, ama Ictisaam ha ahaadeen ama Alislaax ha ahaadeen, waa niman marba shaatiga bedesha oo sayga ku dhaqmo, waa maafiya ayaa la oran karaa.
Wacalaykum assalaam.
Marka Mukhtaar Robow keliya ma
Telefoonka wax yar u dhowow, dhegta saaro adoo raalli ah walaalkay. Telefoonka u dhowow, dhegta saaro, hadal isdaba dhigo.
Mukhtaar Robow keliya maahan, waa kulligood waa maafiya group. Xasan Sheikh intuu u weyn yahay ilaa hoos u sii gal, mid walba wuxuu ka soo jeedaa ururkaas. Dee nimanku waa askar iyo boolis, askar iyo boolis weeye. Kuwa hadda maqanna waa booliskii, kuwanna waa madaxdoodii weeye, waa wasiiradii maaliyadda bay u qaabilsan yihiin. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiraan.
Marka dowladda waxaa leedahay nafsadeeda Al-Itixaad ah, Shabaab ah.
Kulli shabaab waaye, waa shabaab bakhaar gada, shabaab madaxweynaha, shabaab wasiir ah. Wax is og weeye. Waxaan dadka kaleoo sunnigaayoo maskaxdoodu fiyowdahay baa la rabaa in la dhammeeyo. Waa xagga kasoo didi, xaggan kasoo didinaya. Wax farqiga u dhexeeya meeshaan ma yaalaan.
Marka ciidamada Soomaaliya oo hadda dowladda Xasan iyo tiimkan ay hogaaminayaan, ma arkayse, macnihi in la dhameeyo shabaabka, iyagu way isku ogyihiinaa leedahay.
Waa isku og yihiin, ayagu way isku og yihiin. Wax farqiga oo u dhexeeya lama arko. Dadkaas qofkii ayaga ka ra'yi bedelan oo caqli leh oo 10 qof isku keeni kara bay rabaan in meesha laga saaro, ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado ama ganacsade ha ahaadee. Xataa dagaalka dagaal beeleedyada ka socda Soomaaliya haddaa u fiirsatid, waxa la dilayo oo la dekanaysanayo oo dhimanaya waa dadka aan ahayn Altixaad ama shabaab. Altixaad waxaa arkaysaa meel nin ganacsada ah oo nin weyn ah oo wax ku gadanayo, mid kaloo miskiina oo la reerana au sandaqad ku ag haysto. Dekana qabiil baa waxaa loo dilaa lagu leeyahay kii miskiinka ah sandaqada ku haystay, kii kale oo bakhaarka haysto altixaadka ah meeshiisii u joogaa meeshaan. Marka waxaa la dhammaynaya waa dadka aan ururada ahayn weeye.
Marka waxaa leedahay waa tiam is og, sida ma arkayse macnihii ninkii qaraxyada Galmudug iyo Gaalkacyo u qaabilsanaa oo kale oo Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey.
Aad
Marka waa dad, ma arkayse, iska warqabaad leedahay, isku tiim ah.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Hal fara waaye, hal fara wey.
Way.
Mid kalena waa kuu raacinaya xataa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo Xasan, u malayn mayo laba qof oo iskaga dhow, saddexdaas qof dad wax iskaga dhow.